Degmadan taariikhdeeda la degaameeyey waxaa la ii sheegay 1780-kii inay iyadoo meel bannaan ah ay soo degtay gabaru geed cadayahoo ku yiil meesha magaalada magacu Cadayle saas ay ku baxday. Gabadhaas marka waxaa la dhihi jiray, sida la ii sheegay, Muumina Foodey. 1811-kii Barqash ninka la yidhaahdaa soo dego, guriga aad arkayseen dhisay. Muddo kadib ninkaas la dhaqankiisii ummadda deegaankaa xumaaday, waa lala dagaalay, waa iska tegey. Ayadoo sideedaba aan qiyaasayno inuu sahmiyo u ahay maaragta gumaystayaashii reer galbeedka. Waxaa yimid isla wakhtigiiba Talyaanigaa yimiday wakhti yar kadib. Marka Talyaaniga dagaal gacantaa ma ka dhicin sida badan, laakiin waxaa jiray dagaal afka ah lagula dirirayaa jira oo culamaa udiinku ay hogaaminayeen. Waa aragtay waddadeeda rafka ah oo bacaadka iska saxara waaye. Hadda aan lagu samayn lahayn beerahaad arkaysa, maba la deganaadeenaan dhihi karaa magaalada. Dowladdii Aadan Cadde waxbay ka qabato, iskoolka ugu horreeyey iyadaa ka dhistay. Dowladdii kacaankana waxaad arkayseenoo ama mashruuca xeebaha loo sameeyo wasaaradda kalluumaysiga hoostaga, sida daarahan soo arkayna, xafiismanka, garaashka meesha ku yaalla, taliska mariiniska, meesha nabad sugidda, iskoolaadkan dugsiga sare, kan danwadaagta, waxyaabahaasoo dhan asigaa dhisay, iyo beerahan bacad celinta oo shawridan ay ku tallaalanta. Laakiin waxqabadka muuqda oo ugu weyn dowladda kacaanka leh. 1975-tii abaarta dabadheer layraa 5000 oo qoys oo danwadaaga ah la soo dejiyay magaalada, oo magaalada geeska galbeed uga go'an aa loo dhisay. Dadkii waa isaga tegtegey burburka markuu dhacay. Magaalo oo dadka markay militariga uu ciidamo qoraayo magaalada koowaad uu ka qortay ahayd. Wax soo saarka badday ku tiirsan yihiin dadkan, aaladay wax uga soo saartaan ma haystaan, hadday wax ka soo saartaan meelay u iibgeeyaan ma hayaan, eleboor male, dekad male. Qaaligii ugu horreeyey magaaladan Talyaanigaa magacaabay waxaa la dhihi jiray Sheekh Cali Yacquub. Sifaha uu ku magacaabo gabdha badda dhar ku dhaqanayay gaalka Talyaaniga oo ciidan u soo dirsada mid ka mid ah. Gabadha ciidanka markuu qabta waxay tiri markaas: "Yaa muslima, waryaa muslima, waryaa muslima." Masaajidkuu ka soo baxay, hadduu fiiriye niman askar ahaa gabar ku dheggan, seefay wada jirta. Culummadii hore seeftiisuu la baxay, nimankii uu ka raacdiyey. Gaalkiyaa isaga u yeeray. Markii gaalkii loo geeyey wuxuu yiri: "Adiga inaan aniga beledkan xukumo ma la socotaa?" "Waa la socdaa," huu yiri. "Nimankan inaan aniga soo dirsay ciidankay yihiin ma ogtahay?" "Waan ogahay." "Sababta aad ula dagaashay oo shaqadan u dirta uga reebta ii sheeg." Wuxuu marka: "Aniga waxaa soo dirsata maaqaan, gabar muslimadoo Soomaaliya ku dheganaayeen, waryaa muslimay tiri, maadaama nin muslima aan ahana sidaasaan ugu soo hiiliyo uga buriyo." Markii laga filanayay inuu ciqaab u geysto, marka gaalka wuxuu yiri: "Maadaama uu yahay ninkan nin diintiisa ku adag, qaaliyu degmada ka yahay."
Heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.